Wafdigii hogaaminayay wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa waxa ay gaareen magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Africa, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika. Maxamed Xasan Ibraahim Madka ayaa warkan magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika inooga soo diray.
Wafdigani uu hogaaminayay wasiirka tamarta iyo macdanta ee Somaliland ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Cape Town, halka ay ku sugnaayeen jaaliyadda Somaliland ee magaalada Cape Town. Wasiirka tamarta iyo macdanta ee Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa safarkiisa waxaa ku weheliyey agaasimaha wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland. Wasiirka oo saxaafadda kula hadlay gegada diyuuradaha ee magaalada Cape Town ayaa ugu horeyn u mahadceliyey jaaliyaddii garoonka kusoo dhaweysay.
Aad iyo aad, ma garanaysaa, ugu faraxsanahay soo dhoweyntan diiran ee aan lama filaanka ahayd, ee aanan really islahayn intaasoo qof oo jaaliyadda reer Somaliland baa Cape Town jooga inay maanta halka aniga iyo agaasimaha macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo wasiirka macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale, laakiin ma aan filayn inaynu jaaliyad intaa leeg leenahay. Dee waxa weeye iskama inkaan qariyeen, waxa weeye waan idiin iman lahaa, waxaas lahaa meesha dee waa wadaba dacalkii ugu dambeeyay Afrika oo halka ciidamo ka joogto. Marka runtii aad iyo aad baynu ugu diirsanay aniga iyo agaasimuhuba inaanu maalinkan maanta waxaasoo dadkeenna iyo caalamadeenna iyo maalinkan maanta aan halku isugu moogta naga qaabilaan airportka Cape Town.
Intaa kadib wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa ka hadlay ujeedada safarkiisa, wuxuuna sheegay inay ka qaybgalayaan shir heer caalami ah oo looga hadlayo tamarta iyo macdinta, shirka oo socon doona muddo 3 maalin ah.
Ula socotaan, aniga iyo agaasimuhu halkan shaqaanu u nimi, shaqadaasoo ah inaanu ka qayb gallo shirweyne caalamiya oo macaadinta arrimaheeda lagu gorfaynayo oo sanadkii walba ka dhaca magaaladan Cape Town. Shirkaas waa shirka ugu ballaadhan adduunyada ee la dhigay moogta lagu gorfeeyey macaadinta wax ku saabsan. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu maalinkan maanta heer maqaam sare ah lagu casumo Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu matalayno aniga iyo agaasimuhu. Casumaadoo keliya inaanu nagu casuminay, inay fursadna siiyeen in aynu 17 dal oo Afrika oo wasiiradooda ay ka hadlayaan aynu ka mid noqonno, oo aanu maalinkan maanta fursad u helno inaynu badheeraheenna dadweynaha u sheegno, khayraadkiina uga warranno, dimuqraadiyadda iyo xasiloonnida iyo amniga aynu haysanno uga warranno, dal la maal gashan karo inaynu nahaynu uga warranno. Fursad weyn bay markaa noo siinaysaa marka inaannu ka hadalno oo aanu maqal iyo muuqaalba ku yeelanno shir caalamiho maqaamkaa leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigani uu hogaaminayo wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa lagu wadaa inuu kulamo la qaato jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkani Koonfur Afrika. Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.